Damac iyo dagaal siyaasadeed ka bilowday tartan doorasho oo lagu kala adkaaday hal cod ayaa sanado kadib waxa uu dhiig ka daadinayaa deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhiilo colaadeed iyo iskahorimaadi u dhexeeya ciidamada BSF iyo ciidamada PMF oo uu maamulo Saciid Cabdullaahi Deni ay ka dhacayeen qayb ka mid a maamulka dowlad goboleedka Puntland. Dagaaladan ayaa waxay u dhexeeyaan ciidamo ka wada tirsan maamulka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ka kala amar qaata Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa la dhashay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi oo kal hor la tartamay Saciid Cabdullaahi Deni, tartankii doorasho kadibna u soo wareegay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shalay waxaa deegaanka Laag oo hoostaga degmada Boosaaso ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF oo uu maamulo Maxamuud Cusmaan Diyaano. Dagaalkaas oo khasaare xoogani oo ka soo gala gaaray labada dhinac ayaa la tilmaamay in ugu dambeyntii maamulka Puntland uu ka sheegtay guulo xoogani. Marka laga yimaado sheegashada Puntland ay ka sheegatay in ay ka adkaatay ciidamo ay ku tilmaamtay maleeshiya beeleed oo taabacsan Maxamuud Cismaan Diyaano kana amar qaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa dhiilo colaadeed guud ahaan ay ka jirtaa deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland. Gobolka Raas Caseer, degmada Xaafuun, waxaa ka dhacay shaqaaqo kale oo la tilmaamay in ciidamada BSF ay la wareegeen halkaasi, iyada oo la tilmaamay in halkaasi uu ku dhintay askari ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, sida ay sheegayaan wararka halkaasi laga helayo. Dagaalka ka dhacay Xaafuun ayaa la tilmaamay in laba gaari oo ciidamada taabacsan Saciid Cabdilaahi Deni midna la gubay, midna laga qabsaday, halka ciidamada taabacsan Saciid Cabdilaahi Deni ay sheegeen in ciidamada BSF ee uu hogaamiyo Maxamuud Diyaano ay ka qabteen sagaal gaadiid iyo ciidamo ay ku sheegeen qiyaastooda 30. Marka laga yimaado sheegashada iyo guulaha ay kala sheeganayaan maamulka Puntland iyo ciidamada BSF oo beeniyey in laga qabtay ciidamo iyo gaadiid balse duulaan ku qaaday Xaafuun, waxaa jira dhiilo colaadeed oo guud ahaan saameysay deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka, salaadiinta isimada Puntland oo lagu yaqiinay in ay mar walba u istaagaan xaaladda adag ee ka soo cusboonaato deegaanadaasi ayaa waxaa hadda la leeyahay waxa ay ku kala mashquuleen siyaasadda guud ee u dhexaysa heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada ka watirsan Puntland ayaa la leeyahay waa dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Saciid Deni oo markaan isu bedelay gacan ka hadal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa muddo waxa uu isku dayey in mar qura ciidamada maamulka Puntland ay ku tababaratay dowladda Soomaaliya ay la wareegaan inta badan gacan ku haynta deegaanada ay ciidamadaasi ku sugan yihiin, halka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo ka amar qaata Saciid Cabdilaahi Deni kal hore amar culus uu duldhigay, isagoo ku amray in ciidamada la shaqeeya heer federaal in aysan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa. Marka laga yimaado in guluf dagaal iyo dhiilo colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Puntland, waxaa jira siyaasiyiin taageersan Saciid Cabdilaahi Deni oo tilmaamaya in maamulka dowlad goboleedka Puntland uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco ciidamada muddooyinkii dambe ay ka dhex qoratay dowladda dhexe ee Soomaaliya, aysanna ahayn in Puntland loo galo sidii loo galay Baydhabo. Waa sida ay qabaan shakhsiyaadka taageersan Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa jira siyaasiyiin kasoo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo qaba in ciidamada heer federaal ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay lagama maarmaan in laga qoro deegaanadaasi, maadaama deegaanadaasi ay joogaan wiilal Soomaaliyeed, mar walibana loo baahan yahay in ciidamada heer federaal awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanaduba ay mar walba kasoo dhex muuqdaan. Puntland oo inta badan sheegata inay tahay hooyada federaalka ayaa hadda waxay wajahaysaa marxalad adagi, maadaama ciidamadii Puntland hadda ay ku wada dagaalamayaan gudaha magaalooyin kamida maamulka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh ayaa u muuqanaya inuu hadda ku guuleystay qorshihii siyaasadeed uu ka damacsanaa inuu Saciid Cabdilaahi Deni jilbaha dhulka ugu dhufto, sida ay qabaan dad badani oo odorso siyaasadda Soomaaliya. Balse dadka qaar ee odorso siyaasadda ayaa qaba inay tani soo dedejin karto in beesha caalamka ay go'aan adag ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda maamulka Puntland uu yahay maamulka keliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uusan marnaba dagaal ku qaadin, sida ay tilmaamayaan wararka qaar. Balse hadda ciidamada ku wada dagaalamaya Puntland, haddii ay soo baxdo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, waxaa suuragala in beesha caalamka go'aan ka gedisan go'aankii ay ka qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadato, maadaama uu Saciid Cabdilaahi Deni guul siyaasadeed u arki karo dagaalka hadda ka dhacaya maamulka dowlad goboleedka Puntland, kaas uu u xaglinayo inuu qayb ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ciidamadaasi muddooyinkii dambe siyaabo kala gedisan loo tilmaamay inay qayb ka yihiin Ciidanka hoostaga wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, dhiilada colaadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Laag iyo Xaafuun, ayaa waxay u muuqataa mid caqabad ku noqon karta dadka Soomaaliyeed ee dega deegaanadaasi. Marka laga yimaado wiilasha isdilaya, waxay caqabadu gaari kartaa dadka deegaanka oo qudhoodu halkaasi ku weyn kara amnigii iyo kala dambeyntii. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn guusha siyaasadeed ee Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni ugu jirto in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Puntland, kaas oo uu ku daato dhiig wiil Soomaaliyeed, sida ay qabaan dad badani. Laba xidigle Madkaar Xasan Maxamuud, taliyihii ciidanka asluubta dugsiga tababarka ee magaalada Baydhabo, ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kal hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ka saaray magaalada Baydhabo kadib markii uu ka hor yimid doorashada qofkii codka ah ee uu danaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka iyo taliyaha maanta gaaray duleedka magaalada Baydhabo, halka ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa kusoo dhoweeyey saraakiil uu ka mid yahay afyeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madaxweynaha ka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, muddooyinkii dambe lilfadhi uu ahaa. Sargaalkan maanta gaaray duleedka Baydhabo ee ku biiray ciidanka Laftagareen ayaa waxa uu ahaa taliyihii dugsiga tababarka ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo. Waxaa halkaasi geeyey kal hore taliyahan, sida wararka qaar ay sheegayaan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo qudhiisu ka mid ah siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeda qorshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba ugu sameeyey hogaanka cusub oo ah hogaanka halkaasi ka soo baxay doorasho kal hore ka dhacday kadib markii guddiga doorashooyinku ay halkaasi doorasho ka qabteen. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay arrintani kusoo aadeysaa xilli maalintii shalay ahayd iyo maalmihii ka horreeyey halkaasi ay gaareen xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil dhammaantoodba isku si uga soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, oo sida dastuurka cusub ay meel marisay dowladda Soomaaliya, kaas oo kal hore ay ansixiyeen labada gole ee sharci dejinta dowladda Soomaaliya, dhigaya in hoggaan uu noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintan ay u muuqataa in gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ku sugan qeybo kamid a dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood ay weli u hamuun qabaan in ay ka farxadaan deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo xiriiro hoose la leh maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan goobo aan ka fogeyn duleedka Baydhabo. Tanina waxay u muuqataa in furfur uu ku socdo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada kala gedisan ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana dadka dhaliila Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay tilmaamayaan in ciidamada iyo siyaasiyiinta gaaraya duleedka Baydhaba ee ku biiraya ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen in ay yihiin kuwo ku hayb ah uu ku tixay mastabkii dowladeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka dadka qaarna ay tilmaamayaan in guud ahaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya badi aysan la dhacsanayn habka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga saarta Baydhaba iyo sida lagu qabtay doorashadii uu ku soo baxay afyeenkii hore ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ah 5ta sane ee soo socota shakhsiga hogaaminaya haddii aysan dhicin waxyaabaha ay ku taamayaan kooxda kasoo horjeeda ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan ogoleen qorshaha iyo qaabka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaanka Koonfur Galbeedba hadda ay kaga shaqeynayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jira hal hays ay samaysteen kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay u bixiyeen waxaa Koonfur Galbeed kusoo duulay Salballaar laba, oo ay ula jeedaan taliska dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ku xaqlinayaan in uu sagaashamiyadii dhibaatadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya mid lamida hadda uu halkaasi ka sameynaya, sida ay ayagu qabaan ama ay hadalka u dhigayaan siyaasiyiinta taabacsan fikradda Laftagareen oo weli aaminsan in uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.